Dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Gabiiley ayaa waxaa loo qaybiyey raashin fara badan, kaasi oo ay soo bixisay guddida heer qaran ee xanuunka COVID-19. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac iyo guddoomiyaha hay'adda sakada ee gobolka Gabiley, Sheekh Xamse Xabiib, oo deeqdaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaanu ku qaybinaynay raashinkii guddida COVID-19 ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay ama u qorshaysay in dadweynaha reer Somaliland wixii uu saameyn dhaqaale iyo duruufahooga nolole saameeyey lagu kabo, oo magaalada dhexdeeda Gabiley maanta lagu qaybinayey 2000 oo qoys raashinkood. Ugu horreyn aad iyo aad baan guddida ugu mahad celinaynaa. Mar labaadka runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xafiiska diiwaanka sekada oo Sheekh Xamse halkan inagala joogo, oo qaybinta raashinkaasi farsamo ahaan inoo qaabilsanaa, iyo sidoo kale hay'adda NADFOR oo guddida wakiil uga ahayd qaybinta raashinka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida farshaxan kale ee wanaagsan ee arrintaasi ay u soo qorsheeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa taliyaha ciidanka, taliyaha saldhigga magaalada Gabiley iyo ciidankiisa oo si aad iyo aad u wanaagsan uga howlgalay, iyadoo 2000 ee qoys aanu qorshaynay ka guddi ahaan in hal maalin lagu qaybiyo. Loo qorsheeyey magaalada afarteeda xaafadood xaafad walba in 500 oo qoys lagu qaybiyo. Hadda oo ay duhurkii ku dhadhowdahayna ay gebagebe ku dhowdahay, saanu ugu talagalnayna insha Allahu tacaala ay maanta ku dhammaan doonto. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay.
Guddida heer qaran ee COVID-19 ay ugu tala gashay ee dadka duruufaha dhaqaale iyo danyarta ay saameynta ku yeeshay xanuunka COVID-19, oo runtii ahaa dad kala duwan oo criteria kala gaara lahaa. Dadkaasi 2000 oo qoys bay ahaayeen la soo gudbiyey ee duruufuhu ama dhaqaale ahaan ama danyar ahaan soo galayna runtii way qaateen, wax dhibaatayna kama dhicin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii waa amaamiirtii iyo talooyinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ugu talagalay iyo guddidii uu abuuray.
Isugu keenay saaka deeqdan raashinka ahaynu qaybinayno ee ay soo direen guddiga guud ee COVID-19 ee dalku. Waxaa kaloona mahadnaqayaa intaa dabadeed barasaabka gobolka, meeyarka, taliyaha saldhigga. Saaka hawshii halkan aanu ku qabannay mar baan wada furay 2000 ee qoys. Qaybihii aanu u dhignay waxay u socotaa si aad u wanaagsan, waxaanay u socotaa qaab nabadgelyo leh oo deggan. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inta dhimanna inuu inoo dhammaystiro.
Raxiim. Maanta waxaa magaalada Gabiley lagu qaybinaya raashinkii caawimada ahaa 2000 oo qoys. Waxa ay bilaabantay 7dii subaxnimo, iminka saacaddii oo 12kii si nabadgelye ah, iyadoon qofna qof hirdigin, dhammaanna ay hay'adda diiwaangelinta sekadu ay kaalo wada siisay ayay si fiican loogu dhammaatay. Waxaan loo mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada iyo guddoomiyaha sekada, diiwaangelinta sekada, oo si fiican usoo habeeyey.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.